Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobadaad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah taliska booliska Soomaaliya oo sheegay inay xabsiga dhigeen askar iyo saraakiil ku eedeysan qaadashada laaluush. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya oo sheegay inuu ka badbaaday qarax loogu xiri rabay gaarigiisa. Laamaha amniga maamulada Galmudug iyo Puntland oo howlgallo qorshaysan ka fuliya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Galmudugna waxay ugu baaqday hay-adaha samafalka inay wax ka qabtaan xaaladaha ka jira deegaanada maamulkaasi. Booliska magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka oo la kala dirayo iyo Soomaalida ku nool halkaasi oo ka hadashay. Puntland oo shaacisay xilliga ay qaadayso imtixaanka kama dambaysta ee shahaadiga. Amar ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta ka dhaqangelaya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kaasoo ku aadan in la fasaxo duulimaadka gudaha. Guud ahaan warkii ood ka dhagaysanayseen Raadiyo Wadaag waa inaga inta.